Dal iyo dibad waa diyaar, reer reer waa u diyaar. Dee aamu inaadeer, dee inaadeer, aamu, aamu dee, wallaahi soo kuma waa ku dhiibayaa.
Ma Safira waa kuu dhiibayaa yaa
Safiira huhaadan iyo iska daa cay iyo meeshan aflagaada nagama taalo. Dagaal baa inoo yaalla. UK mid baan rabaa, halkaasaad ka sii deyni, qolkaagana waan imaanayaa. Ciise hadduu xiniyeleeyahu nin yahay, maamulka Somaliland yaa Isaaq huhaa waxay naga daaya. Saylac Isaaqna ma dego, adigii anigaa wada joogna. Dagaal ku baaqa ereyga da' baa suga. Aniga ninka Jigjiga saaka joogay iyo ninka Toronto oo Canada joogay Gadabuursi wuxuu sugayaa inuu Ciise dhaho dagaal ba ku baaqay. Ka Toronto jooga, anusoo Jarmalka ma joogi, ninka Toronto jooga iga sii fog, Australia ninka jooga, Jigjiga ninka jooga, Jabuuti ninka jooga, Dirdhaba ninka jooga, Boorama ninka jooga, Hargeysa ninka jooga ee 15 jirka ee Gadabuursi ee Samaroon maanta wuxuu taagan yahay Ciise inuu dagaal ku baaqo. Taasaanu diyaarunahay.
Haye, Mood Eagle, waa mahadsantahay. Safiirow, bal arrinta ninkan wuxuu yidhi nink bal sii daa marka
Inaadeer, hadalka baan waa soo gaabinaya. Inaadeer, meeshan anaa ka talin, anayna gawaadhideed iyo xanibanta.
Ninkani wuxuu yidhi annagaa isdilnay. Maxaad reer isdilay u eedaynaysaa?
Inaadeer, lama degay inaadeer.
Maya, wiilka walaalkiis baad eedaysay, nin dhintay baad eedaysay.
Inaadeer, dhegeyso.
Ninka ma isagaa isdil, ma reer baa isdilay mise dowladda?
Inaadeer, waa
UK inaadeer, ama labada nin kor isku saaro wada dalac labadaba ama hadalka
Qurbaawi inaad u hadashay.
Qofku markuu damiir lahay ninkaa Soomaaliyeed, wallahi waa maqlay maalintuu lahaa Jarmalka waa ka soo baxaya, waana nimanaya, waana nu aaraya walaalka.
Qurbaawi Ma wiilkii Facebooka, TikTokta soo geli jiray live-ka?
Waa kan, waa isagii.
Wiilkii miyaa wiilka dhintay?
Wallahi waa isagii ooyay.
Ma Qurbaawi lahaa? Qurbaawi baa isaga.
Bartuu sayidku ku maray taagan yihiin.
Wiilkaasi ma dhiman.
Dhegeysta inaadeer, waa isagii, wallaahi waa isagii oo billahi waa isagii wixii dumarka ka dhex qaylini ee gabdhuhu naga aamusa ilahay.
Ma wiilkii lahaa walaalkay baa la dilay?
Walaalkii baa la dilay ka dhex ooyayay, wallaahi billahi waa isagii. Anu been ma sheega inaadeer. Waa kii waxaa maantana nin raga ani iskaa ka dhigay. War inaadeer, meeshan system baa kugu haysto.
Ninkaas si fiican buu hadlay maalintii warunta, walaalkiis buu hadlay.
System baana kugu dilay. Eeg inaadeer, dhegeyso. Allah u naxariista ninkaasi, nin la'aan baa heshay, Gadabuursi buu ka dhashay, reer buuna ka dhalin. Anaa kule meeshan Cabdi Faahiyaa ka talin, ciyaalkiiniina isagaa gaadhi kusoo kor. Eeg, ninkaa la sawiran iyo sawir Gadabuursi kuma soo gali kara Sayla. Anu runtaa kuu sheegay, 40 qof ee qaxootigeenna dhex degani Boorama noo soo gurmadadiinni waa la maqlay. Waxaana uu dariiqyadu u xidhan yahay magaalada Boorama, markaasaa looga baxo gaadhi ma dhaqaaqay. Waad ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay. Social mediana ta ka dhacda calankoogii baan ku dhex gubayaa Somaliland, waa xuduuddii Somaliland, ciidan baa u taliyaad u lahayd, iyaananu ku dhex tubaya calanka buluugiina ku dhex taagay. Eeg, adigana gabadhaadu marka ay sariirta Boorama ku dhex gudlatay, yaa inaad aqalka lagu dhex xidhay oo akhri laga xidhay gabadhaad nacalaabahaagi midgaankaa ku taalle.
May, cayda naga daa, gabdhahana naga daa, soo kuf.
La'aantu maya, nacab raggan baan kuu sheegayaa in adeer waxaan dad maa waa qofkaa walaalkii shalay la dilayna 8da bilood ee ka sokaysa ee oohintiisa ummadda Soomaaliyeed ay maqlaysa. Waxa maanta Ciisaan iska celinayaa, gada Ciisaaq baan uga soo daba dhoonayaa, anigu Somaliland darbaana. Waxani waa cawaantaas xalfad ummadda dhiganaysa marayar halkaa kala soo baxan, waa sidaas waxa ay kumaddaa.
Hadda ciidamada su-aal baa ku weydiinayaa. Ciidamadan ay rarayso dowladda buurtu ay meesha Saylac ku wado, yay la dagaalamayaan haddaydan idinku Saylac jooginba?
Inaa adeer, Saylac baad sheegaysaa, Boorama afkeygaan ka bilaabanaa gobolka Sale. Dhegayso, kastamka Salel meel la yidhaah baa jirto, xuduud baa reerkana naga noo kala taal. Barasaab iyo barasaab ku-xigeen bay leeyihin, laba degmay degaan, Bakiyo Booramaan ogolna. Meel kale ay ka taliyaan ay maamulka yihiin ma jirto. Meeshaas ninkaa Cabdalle ninku la fadhiya, Cabdi Faahiye ninka la yidhaah wey, odaygada buursiisaa uma dhaqaaqi karo, walaa ogaaskooga walaa suldaanko, xabad baa wejiga laga saaraya. Dhulkan adeera waktigan saanta ku seexanayeen degayay daynada waa la yaqaana, waktigan gaalada ku dhexleynayna waa la yaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilaa 60kii waa meeshaan deganaa, ilaa maantada aan degana. Afka anugu kama hadlo, laakiin waxaasuu Isaaq maanta la seexan lahaa shidaalka u dhameeyey ee kaadidu uga dhammaato, xaarku uga dhammaaday, waa la arkayaa ummadda Soomaaliyeed. Dhulmahanta maalintuu gawaadhidu waa kusii socotay, Dhulmahantaa lala dagaalama adu, laakiin Gadabuursi ka ahow baan raggii Gadabuursi ku kari laha. Ilma adeerayaal Gadabuursiyo.
Marka waxaa leedahay annaga iyo dowlad Ciise iyo dowladda buurta haysaya Gadabursiyona daaye.
Iyo haa, Gadabuursiyo, Gadabuursi ka ahaado. Maxaa inigii maxaa isku
Dowladda buurta iyo Ciise intay dagaalami karaan?
Inta danaada 2 daqiiqadood, 2 daqiiqadood inaade 2 daqiiqaanta inaad kusoo afjarayaa inaad dhan kasta waan ka xigaa inaade. Wallaahi bilaahi, magaalada Berbera waxaa u jiraa wax yar. Magaalada Berbera ay ku faanayaan Dee waxaan u jiraa inaad arday 5 kilomitr, 5 kilomitr waxaan ahayn baa u jira.
Ma laga yaabaa wasiir Dhifiq idinkoo maxbiisoo haya oo Ciisoo haya, ma laga yaabaa inaad fiido kusoo duubtaan?
Dee waa la arki doonaaba inaad, waa la arki doonaa insha Allah.
Hadday xabaddu bilaabato.
Waa la arki doonaa insha Allahu.
Ha, wasiir Dhifiq oo yaa lagu qabanin meeshaas ku
Annagu ma sii faahfaanayno. Annagu ma sii faafaanayno. Afarta gaadhiya Daarood ka hadha inaad waa kaxaysanayno.
Ha, muuri galfaayaa siinay. War shaashada ii garaaca faayo.
Afarta gaadhiya Daarood ka hadha inaad waa kaxaysanaynaa. Bal waa
Haddaabad is haysataan dowladda buurta, maxay Samaroonku idinka rabaan? War guriga.
Ma garanayno inaadeer, ma garanayno, garan mayno.
Ah, muur iiga. Shirkiinni maxaa, shirkiinni uu soo gabagaboobayaa soo maa?
Wayba tahay dee, adaaba dee indhahaaga ku arkay inaad bal dhegeyso. Iminka annagu ma Samaroon baa isdiriraynaa mise ciidamada?
Qodobka shirka hal su'aal baa ka weydiinaya, su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal aan weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye Xildiidoo yara suginaadeen yara
Way badan tahay, war bal ninkan.
Ildiino balukaan su-aasha ha weydiiya su'aal.
Su'aal baan weydiinayaa. Safiirow, reer baad tahay, Ciisaa tahay, Soomaali oo dhan baad 3 bilood ka hor isku yeedha, waxaa tidhi 10-ka bisha 11aad halkaasaad iigu imaanaysaan. Way kuu socon weyday. Haddana reer baad tahay, ugaas baad leedahay, gandaad leedahay, waad hadashay. Xataa 5-ta bisha 12aad baad miidiyaha iyo qoraallo iyo wixii UNESCO aad ku sheegaysa u dirsatoo tiri xilligaasaan haddana Seylac imaanaya. Xilligiina waad imaan kari weyday. Waa kuwa ummadda Soomaaliyeed baa ka markhaatiya, UK baa ka markhaatiya.
Shanteed.
Dhegaysayn adeer, bishanteedii islaba isbuucina naga xigo shansaante wax lagu imanayo. Dadka caqliga leh ee wax dirsa caqliga leh waa arkaya in adeer, waa arkaya. Tiina in adeer masku kuu socon weyday. Tu saddexaad baa lagu siiyey haddana. Soomaaliba waxa annagu kuma siinayna, Soomaali baa ku siinaysa. Tu saddexaad ba jaanis saddexaad baad haysataa. Waa jaaniska kugu muhiimsanay, waa shirkaa maanta aad ku jirtay. Su-aasha qabaa waxay tahay, shirkii saddexaad baad maraysaa, ballantii saddexaad baad Soomaali u dhiganaysaa. Ceeb baa laga baqaaye oo wejiga marun baa la dabooshaay. Ballantii saddexaad ba hadda kuu socoto, ay shaca kaaga socotee. Ballantaa saddexaadna haddaan dabada ka laago taa UK on geerar here ku dhaho, Soomaali maxaad la hor imaanaysaa haddaad ballantaa saddexaad Saylacna ku imaan weydo, xeebna ku imaan weydo?
Maasha Allah.
Safiiro, maxaa Ciise waxala?
Wuxuu leeyahay Samaroon isma hayneen, ninkan maxaad ku haysataa?
War bal qofkan doqonka.
Safiirka uu ikaadi UK ma qaato hadalka.
Ilaahay baa kugu War inaadan ciidamaa soo bax.
Safiirka uu ikaadi inaad anaa uga jawaabay, anaa uga jawaabay.
Safiiro muurgal ninka kala
Ikaadi, anaa uga jawaabay ninkan.
War ha u jawaabin inaadan ninka laba kulama hadlayne doqonsan.
Way mi anaa u jawaabay, ikaadi waad hadashay walaal.
Maya, adigu
War inaadan naga daa. War ninkan inaadan bal ciidamaa soo baxa qurbaawiyo. Ciidamada Somaliland inaad ciidankaygii iyo calankaygii baa ku dhex gubay meesha. Waxaan u socdo waa iska arkaysaa. Xoolaysanidaa gadabuso ma isku dhex tuurun baa inaadan mashaa madasiq baa too mashaaha ku dhex dhacaysa. War futa yoolku waa kaa sarreeya. Hadal murtidii meeshan ciidamaa maraya ummadda Soomaaliyeed.
Yaad u socotaa? Yaad u socotaa baa tidhi?
War adiga aniga ku xakumayba inaadeer adu Saylac maalaa ka tali.
Okay, Somaliland baad u socotaa adu miyaa?
Aanu de sow ninka ii soo baxay Somaliland.
Okay. Okay.
Sow ninkani In adeer sow dhifiqan ima odhan.
Somaliland halkeed ka qabsanaysaa marka? Su'aal baan ku weydiinaya, waa sax oo Somaliland halkeed ka qabsanaysaa ay leedahay marka halkaad qabsanaysa?
War ninka hubka haysto, bal inaadeer hortay dhegeyso, adu futada ka soo gal, iga joogso. Ninka hubka haysto ee in adeer meeshan Saylac shirkii Ciisaha kama dhacay yidhi in adeer halkaa intuu ka duulay Saylac tegayso isagama ummadda Soomaaliyeedna ay wada arkaysa gartay. Ninkii yidhi waa ka hubku sii biirsanaya oo duutuulanaya, meeshii waa sii xidhanaya, waan arkaynaa xuduudahoo dhan buu sii xidhanaya. In adeer aniga isaga noo bannay. Bal eeg qurbaawiyo, waxaan adiga kaa maqan futayoolku waa kaa sarreeyaaye. Nin Gadabuursi aan dilnayna odhan mayno, nin Gadabuursi aan qabanayna odhani mayno, nin Gadabuursi aan dhintayna la odhani maayo. Miyaana taariikhdani meel kaa gelay mise midgaan baad iska tahay inaade mise ciidankan baa anaa wata leedahay da inaade? Bal ummaddaa Soomaaliyeed wax u kala sheeg. Ani shir baad i weydiinaysaa. War shir goorta la dhaafay goormay ahay? Ani hawshaydu way bilaabantay, dagaalkayguna waa bilaabmay. Calankii Somaliland baa Somaliland ku dhex gubaya inaade, calankii buluugii baa ka dhex taagay. Maxaa kaa qaldan? Maad hurudaa xoolow?
Caybta naga daayo, dadkana wareeji hadalka.
Ha, waa mahadsan tahay marka sii daa.
Dadkana caydan ka dayno.
Mar haddaad maya safiir.
Safiirkow, walaal, caydan ka dhigin meesha, hadalkaan wareejino.
Inaad
War waxaan kaala hadalnaa.
Cay looma baana, cay looma baana, cay waa
Cayda jooji. War maya, ninkii wax war nin wax cay waa nin liitee.
Anu halkaa kelmad baan kaaga tegaya, Ciisow, kelmad baan igaga tegaya. Shalayna odayaad soo dirsateen ood u dirsateen meesha la dhaho Hargeysood lahaydeen, Samaro naga qabto, xeerka noo ogolaada, dowladdaa noo soo ogolaanaysa, dowladdaa na siinaysa. Huuhaa raggii la Hargeysa tegay waa idiga, annaga maaha. Horta nimankii intay Dirdhaba ka yimaadeen Hargeysa tegay, Hargeysa ka dhex hadlayey, in maadeeryaal Ciise ahaayeen ee Daarood iyo Hawiye Samaroontoona meehayna, Ciisay nimankaas ahayn. Maxay ka dooneen Hargeysa markaa? Bal anuu hadday leeyahay ka waran, maamul baan la dagaalamaya u socdaa. Wariyaa, war dhulkan Gadabuursi baa leh, anaa kule, anaa ka taliya, anaa ku doobiya, tayaday noqotaa, tu kale ma noqoto.
Dee Qurbaawi oo Gadabirsay ma dowladba?
In lagu taliyo.
Qurbaawi Gadabirsay ma dowladba?
Dhegeysa inaadeer Inaadeer, haddii dowlada islaynaya
Waxaa si caqliga loo doodo.
UK ha qaldamin. Haddii ay dowlada dagaalamayaan ood leedahay Jabuuti iyo waxaa isdagaalaya iyo ciidamadii Jabuuti baa xeeb lasoo safo, ciidamadii Somaliland iyo Jabuuti baa iswaalaya, igu dheh. Waxaad igu dhahdaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya Jigjigaa islaynaya, igu dheh. Ciise dowlad aw la dagaalamo iyo huuhaadan iyo calamo uma socda. Ciise waxaa u socdaa waa dhul Gadabuursi inuu been iyo huuhaa ku qaato. Waxaana 30 sannadood baan Ciise fiirinayna oon martinimo iyo abtinimo ku eegaynay. Ciise waa dhergi waayey. Ciise caanaha guban looga lisay ee riyaha ka maasho uu ku seexan waayey, isagaa kibroo yidhi.
Ciise waxay la baxeen Guban, Guban State bay la baxeen be.
Soo Guban State ma bixin. Haddaba gubanti waxaa layska rabaa UK sidii loo imanayay, qaabka loo imanaya markaa. Ilan guban waxay u baahan tahay in rag qoris yimida yimaado, au dagaalamo, lagu dhinto, lagu dilo.
Maya, Qurbaawiyow, Ciise waxay jexjeexeen dirnimadii, Ciise waxay jexjeexeen Bini Axmedkii, Ciise waxay jexjeexeen calankii Isaaqa, Ciise waxay la baxeen Guban. Ciise way shir bay ku haystaan wadankoodii, ciidamay urursanayaan. Somaliland ciidamay qaaday, meeshay geysatay. Waxaa la isku haystay waa deegaankaagii. Gabadha qaxaysa balinaad muurgal, gabadha qaxaysa waa walaasha, islaanta qaxaysa waa dumaashida, waa ayeyda, waa hooyada. Meeshii haddii dagaal ka qiiqo oo 37 laisku adeegsado ama xabad aaka hadduu dhaco, saddex qof ba isku mari karaa. Dhibaata hadday dhacdo meesha, wax yar hadday ka dhacaan way soo gaaraysaa. Adiga maxaa kuu xaala? Xaggee u qaxaysaa haddii meesha dagaal la geliyo, colaad laga abuuro? Xaggee aadaysaa?
Haddii inaadeer haddii
Safarada lagu hayo, xaggee Etoobiya aadaysaa, Sargeysa?
Haddii dagaal dhaco, ninka qaxaya, ninka deegaanka
Ciidamada malaa meesha haddii la keeno, xitaa ciidamada dhibku wuu badan yahay. Meel ciidamo yimaada dhibaata ka dhacda.
In maadeere meesha hadduu dagaal ka dhaco, ninka deegaankale waa joogaya. Ninka qaxaya waa ninka yimida deegaanka. Mar kasta adduunka fiiri, Ukraine fiiri, imse sana Ukraine la garaacaya, Ruushka imsu garaacaya. Cidda qaxaysa waa cidda meesha ku ah parasite-ka weeye, parasite-ka cidda meesha ku qaxaysa. Ninkaasina waa is ogyahay waxaan in lagu UK waxaan in buhuwaada ka bax. War wallaahi ma dhacayso oo bilaahi UK ma dhacayso oo tallaahi ma dhacayso.
Idinku marka nuclear baa haysataan, waa isku daafacaysaan, ma qaxaysaan.
Ciise inuu qori dhegeyso, dhegeyso, Ciise inuu qori soo qaato oo Saylac ku dagaalamo.
Kala gala, muur kala gala, maxaa qaldan?
Yara sug. Ciise intuu qori soo qaato saaka, intuu qori la soo baxo jabhada halkaa intuu soo tiro, Saylac xabad ka dhex rido, wallaahi bilaahi tallaahi maradan ku jirin kuma jiro, ma kuma hamiyi karo. Ciise shirka wuxuu qabsanayaa, dhegayso, Ciise shirka hadda u socda inuu halkan Hargeysa tago. Carfiiri, isbuuc kadib Ciise Hargeysuu joogaa. Wuxuu ku dhahayaa annagu weli waxaan ku jirnaa dowladdii baan la hadlayn. War dowladdii waxaan iska daaya, saddex jeer bay dowladdan iyo dadkan dabada kaa soo laageen. Nin ma tahay? Qori qaadoo Saylac keenso, buuggaaga buug meeshan Saylac adoo buuggaagii raggaagii wata Saylac shanta bisha iyo bisha koowaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad. Weliba anu waxaan uga dhigayaa, anu samarkaan kaaga dhigaya, lixaad baan kaaga dhigaya. Weliba isa soo abaabul lixaad adoo hubaysan baabuur buuggaaga keensanaya skiin.
Ma hadla.
UK horta meel hal kelmad odhanaya horta hal kelmad ama dhahaya hal kelmad.
Gabadha
Sida.
Horta UK meesha waataynu daawanaynay Ciisiya Gadabiirsi. Horta labada qoloba inay iskhiyaaneeyaan oo qolo waliba Somalilander bay sheegatay, dowladdaasayna u daba fadhiday. Qolo waliba waxay islahayd kuwa diida Somalilaanta kula dagaalama. Waa sheeko la ogyahay. Ciise waxay idhahdeen Somalilander baanu nahay annagu, dowladdaanu u daba fadhinaa. Waxay islahaayeen dowladdu waxay idin odhanaysaa ku qabsada, dabeedna Gadabiirsi baa diidaya, dabeedna idinkiyo Gadabiirsi dowladda isugu taga, idinkiyo Ciise, Ciisiya yacni Somaliland. Kuwa kalena sidaasi leeg bay is yidhaahdeen. Waa la isu khuuriyey, maamulkii wuu kala doortay, saasuu eegay odagii Ciro, wuxuu is yidhi war hoy midhaarmaa Gadabiirsi badarka kaa daadin karaa. Gadabiirsi buu qaatay. Horta meesha waa sidaa. Meesha qola maamulkan Isaaqu qaadanaya, qolona meesha laga saarayay, labada qolona isagay hoos tageen. Gadabiirsigii baa u batay markaasoo wuxuu batay oo Ciisi Isaaqi waxay qaateen Gadabiirsi.
Marka Ciise ma xamili karayaayo hawshan, ma u bacbac dhigi karayaa, mise wuu isdabaalinayaa, luuq kale uu ka boodaya? Wuxuu waaba intaa. Maxaa maanta oo dhan laga murmi?
Afhayeen wataa su-aasha inaad
Hay ilmaadeer, ma ku noqnoqonay qurbaawiyo maanta dhan baan ku dhegeysanay. Khudbad maahana dhulkaadi.
Sii daa hadal. Ciisow sii daaya, faayaan siinaya hadhow, sii daaya.
Dad kalena wayna joogaan meesha, han wareejina hadalka. Waxaan dhahay muudgal.
Qurbaawi inaad waa hadashay, muudgal qurbaawi nuclear baa wadataa, cajiib baa tahay.
Qurbaawi muudgal. War anigu nin Ciisaan ahay, beelweynta Ciise kasoo jeedaan ahay, UK. Hadal ninkaad weydiisay uu ka warwareegaya baan rabaa inaan birta ka aslo, oo ah macnaha dagaal hadduu dhaco iyaa qaxaya. War dagaal hadduu dhaco waxaa qaxaya qof kastoo maati ah, dumar iyo carruur baa qaxaya iyo waayeelka. Waayeelka macnaha xabaddu ma kala taqaano, kan baa Samaroon iyo kan baa Ciisa iyo kan baa Isaaq. Isaaq meesha ragunbaa imanaya u dagaalamaye ee maati uma joogta Isaaq. Midaa Samaroon oo maanka geli meesha labadeennu waynu qaxaynaa, laakiin labadeennuba haddaynu qaxno yaa meel rasmi haysta? Ciise wuxuu haystaa meel rasmi ilaa halka Etoobiya iska shubaya, ilaa Djibouti buu iska shubaya, laakiin Samaroon halkuu iska shubaya? Halkaa hore hadduu sii socdana waa dhul, macnaha meesha qofka uu yibo waa dhul saxaraa. Xabadda la tuuro ilaa 500 oo mitir bay soconaysaa, saa u soconaysaa, qofku halkee sii socday ka daba tegaysa xabaddu. Marka meel lagu qixi karaa oo Samaroon ku qixi karaa haba yaraatee ma jirno. Ee waxaa taalanayaho hub haddaad haysatiin macnaha oo idin diyaarsan yihiin waa la ogaan lahaa. Soomaali ways og tahay. Ciisahaad leedahay ma jabhad buu haystaa, maxay buu haystaa? Ciise niyo wuxuu haysta waa la ogyahay. Jabhadaha Etoobiya u joogay, Canfarta iyo Oromada saa u hor joogo, kuwa haddii lasoo geliya xataa cid kale aan loo baahnayn hal maalin kaga dhex baxaya. Ee muhiimaddu waxay tahay, warniyahow, idinkuna meesha waxba kuma haysaan, anaguna meesha waxba kuma hayne. Ee intaynu meel ka wada jeesano raggaa birta ma ka asalna. Taasi waa qodob. Calaacal badan iyo looma baahna, anaa sidan sameeyey, Ciise ma samayn karo.
Oo waxaad ka wadaa systemka Somaliland aan kasoo horjeesano.
Arrin la yidhi Ha dee iyakuna anaguna runta ma fiicna.
Oo anagu midowna Maadaama deegaanka wada degannahay.
Exactly, macnaha yaa ku dhimanaya? Macnaha carruurteedaa ku dhimanaysa, dumarkaygaa ku dhimanaya, Ciisaha Samaroonkana sidoo kale.
Maskaxdaadu Aad bay u shaqaynaysaa adigu, ku soco.
Okay, hayga waaline, Samaroonkana dumarkooga iyo carruurtoodun baa ku dhimanaya, Ciisahana sidoo kale. Nin Isaaqa ku dhiman maayo. Niyo waxaad ka fikirtaan system iyo dowlad oo macnaha maala awaalo, macnaha riyaa intaad rumaysan lahaydeen. Niyo indhaha kala qaada. Ciise iyo Samaroon oo meel ka wada jeesta, hubkiinu macnaha raxabadiinu dhinac ha wada dhacdo, kor ha wada dhacdo amba dhinaca bariga ha wada dhacday. Maxay ahayd meesha cadowga idinka jiro? Dantiinana gartaan idin leeyahay. Ninkan Samarono Qurbaawiyo oo dhahaya maxay ahayd Ciise sidan ma samayn karo, sidan ma samayn karo. Niyo horta nin faasi waa arrin isnuugta, aniga kuu faani mayno hubkaan haysanana. Macnaha haddaad u baahantay inaad aragto xilliga sanad guurada ama maxay ahayd lasoo bandhigayo hubkayga, waad arki kartaa. Hubka haddii lagu soo daayo iska dhaaf Somaliland, macnaha Ethiopia dhan bay baabiin karaan niyahow. Midaas waa meel oo macnaha kuu faani maa intaa ka badan. Niyahow, macnaha war iyo hadal kaama celiyo. Macnaha cadow hadduu hadal celinayo, Ukraine baad soo hadal qabsanayso. Ukraine dee Ruush ma qaxay, Yurub waad joogtaay, Ukraine unbaa soo qaxdo, macnaha Falastiina ma ogtahay? Marka intaad adigu qaxi lahayd, dumarkuna kaa dhamin lahaayeen, carruurtuna kaa dhiman lahayd, mustaqbal beel ay ku dhici lahayd, dumar kelidaa xabad kaga jirto iyo carruur halkaa maxay ahayd lugo-antay ay Boorama ku iman lahaayeen. Warniyaho nabad intaynu qaadano, dhulkeena aynu xoreysano. Adiguna intaada waad leedahay Somaan, ha intaada goos, ana intayda ma leeyahay. Ha anigu haddaan xataa Somalilantaad meeshaad sheegaysa taaka ku leeyahay kama tanaasulayo, taaka kalaan ku darsanaya. Haddaan taaka u meel aan qof Ciisii degan yahay arko, intayda waan rabaa niyaho. Hadal isku soo dhammaado. Macnaa maxaynu ka wada hadlaynaa? Adigu dhul baad leedahay, dhulkaaga hayso. Isaaq dhul buu leeyahay, dhulkiisa haysto. Anigu dhul baan leeyahay Somaan, ha dhulkaygaan goosanaya. Dee maxaynu isugu dowladayn karnaa? Dowlad federaalaa jirta, nin walba keligaa hays maamulo, halkaa federaalka la wada hoos joogo. Inta dowlad la helayana saa federaalka ah loo kala qaybsanaado. Ee waxaa idin leeyahay niyo xabadiinu dhan ha wada dhacdo, hadalkoo muhiima midoosnaanada macnaha laydin kala qaybin.
Samaroon inaad hadda waxay la baxeen New Somaliland.
Dee waa macnaha midda jirta, dhibaatada jirta wey.
New Somaliland iyo Ciise iyo way sarkayaan sooma.
Adigu UK noo maga bixin mayside, ninkan horta mayga ka degdhe ninkan.
May mayg maahane.
Saasay baashiisu bedeshay ku soo.
Maya, mayg maahan, ukaadi.
Samaroontii New Somaliland la baxday, qaranka dhidibada heesi bay dhegeysanayaan, marka saasaan ugu
Marka hore maxay u qaadan waayeen?
Ayaan siinayaa soo dhamay.
Maktirow, walaa kaga yar baxin.
Dee faahiyaa siinine, annagana sii faahiya.
Waa ku dhibaya.
Waanu dhaa.
MR waa ku dhibay fahiya mar hore.
Dee walaal horta ukaad, faahiyo waa garce maha Samaroon. Samaroon uma hadli kare, annagaa Samaroon u hadli karna.
Dee cay meesha, dee cay waa ceeb weeye, maxaa qaldan?
Ninkan ma islaantii dhashay hadda maxkamad bay joogtaa, waa la dhaarinayaa. Ma wallaahi baa inuu reer Dudub yahay baan leenahay islaantii.
Cay qolkayga fahiya kuma caayi kartid, cayna qolkayga uma soo furan, barafidkiisana kuma xadgudbi kartid. Diidaa fahiya oo.
Inadeer, ninkan waa 50 jir halkan Switzerland fadhiya.
May cayda inaga daa, nin weyn baa tahay, magaciisa maalin hore gabar baa cayda, adigu si caadi uma hadli kartid.
Aan yara hadlay inadeer, inaga yara qaba inadeer.
Ku soco faahiyo.
Sax, haddaad mahadsantay inaad haddad inaga qabatay. Horta nin yahow, dhibaatada yara jirtaa waxa weeyaan, dhibaatada yara jirtaa waxa weeyaan qolooyinkan Gadabuursigu Dee iminka meeshan ka qalqeyrinayaay.
Amaana inaad cayda jooji, waa ceeb weeyaan.
De walaal, nin Ciise hadle, anaa hadli karay.
Maya, oo ku siinaya oo kugu xijinaya hadalkaaga, afkaagu hadalku caana maahan. Markuu ninku soo dhameeya hadal, laakiin faamiligaa ku
Waqti saar, bal waqti ku xidh dadka dee sida loo
Hadda isagaa iska degay, anigu ma tuurin, ku soco.
Xitaa kaaga daranka akhlaaqad xumaday kaga dareen qolalkii Soomaaliyeed markay yimaadaan si edeb
Maya, qofku aniga haddii UK waa garac, UK de personaalkayga weeye, ama garac ha noqda ama xalaal noqda, laakiin waxa meel dooda laga hadlaya.
Ma dhaqan xumaday kaga dareen xitaa qolalka Soomaaliyeed markay yimaadaan si wanaagsan uma hadlayaan moogta, oo dadkii si wanaagsan ulama sheekaysanayaan oo dood wanaagsan kama hadlayaan. Waa dad iyagoon isku muuqdo oo waxay soo raadinayaan xalay waxaad qureecatay raadinayaan.
Waan ku soo celiya, anigu kuma tuurin, yaa la tuurin. Inaadan nin weyn baa taamiir, inaadan bilis muurka siinay.
Waa dhibaata moogta.
Sii
Anyway, aan ku soo noqono doodan. Horta niyahow, dadkani way been badan yihiin, beentaana ku yaro badan. Ciise maanta waxay sayaan waa systemkan Hargeysa ee wasakhday sayaan ee Hargeysa ka dhisan bay sayaan. Weliba ninkan Ciro la yidhahda beenaalaha ah ee kolley beenta Ciise u sheegayba Ciise kolley isqabanayaan. Sida saxdaana Ciisihii Gidibuursi gobolka Awdalba way degaan. Gidibuursina gobolka waa degaa, Ciisena waa degaa. Weligiina wuu deganaa Ciise gobolka. Ninkii aaminsan Ciise gobolka ma degana waa beenaale ka daaba. Waay beenaale wuxuu ku yahay dee Saylac bayba dee ku leeyihiin gola deegaan, oo iyakaaba dee golaha deegaanka ugu badan Saylac, iyakaana ka maayira, iyakaana ka barasaaba. Ninaan meesha deganayn dee xil ma qabto.